Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin ka socday waddanka Itoobiya ayaa maanta waxay si wada jira u dhagax dhigeen goob la dhigi doono badeecadaha ee Itoobiya kala degto dekadda Berbera. Sida warbixinta warkan uu nagu waramayo Sidiiq Carab Suleymaan.
Wasiirka ganacsiga Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo gobolka Saaxil, maareeyaha tekada Berbera iyo wafdi ka socda dalka Itoobiya ayaa dhagax dhigay maanta barxad weyn oo lagu kaydin doono badeecada Itoobiya ay kala soo degto tekada magaalada Berbera. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay maareeyaha guud ee tekada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed, iyo maayirka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, iyo badhasaabka gobolka Saaxil. Mas-uuliyiintan oo ka warbixiyey ahmiyadda ay u leedahay Somaliland barxadan maanta la dhagax dhigay.
Maanta waxaan doonayaa inaan dhagax dhigno container yardkii Itoobiyaanka loo dhigayay badeecadda oo dhaqso u bilaabi doonta haddii aan la idhaahdo. Waxa weeyaan waxaa heshiiska waxaa laga shaqeynayay in fara badan, muddo dheer baa laga shaqeynayay. Dowladda Somalilandna waxaa ka go-an in heshiiska ay hirgeliso haddii aan la yidhaahdo. Iminka qodobadiisa iyo iyuunbaa laga wada hadlayaa iyo farsamo ahaan iyo nooca loo qabanayo iyo sida ay ahaanayso. Marka annaguna deked ahaan barnaamijkan dhulkan berdhexdaasanu deeray waxaan ugu talagalay in aanu dhigno konteynerada iyo badeecadaha kale ee Itoobiya u socda.
Xeradan iyo xeryooyin kale oo kasii waaweynba waxaan diyaar u nahay in loo diyaariyo dekedda facility-ga ay ugu qabanaysay dowladda Itoobiya, waayo marka ay shaqa timaado waa compulsory in la helo adeegyadeedina. Marka mar haddii heshiiskaasi uu maanta insha Allah rajeynayo inuu gabagaboobo, waxaanu diyaarinay haddaan nahay degmada Berbera tan iyo mid kaloo ka badanba meelihii serviceka loogu qaban lahaaba waxaan diyaar u nahay inaanu diyaarino.
Mahad gaara u celinayaa maareeyaha dekedda Cali iyo duqa magaalada Berbera. Maanta dhagax dhiggaa uun lagu kala tegi maayo aan malaynayaa maareeyahaasoo ereyadan dekeddaba maalmaha waxa ka socda horumar ballaadhan baa ka socda uu ka wado maareeyaha dekeddu, uu ku dadaalayo inuu ka dhigo marsadan marsada ugu caalamsan dalka Afrika. Waana ku soo dhoweynayaa, aadna waan ugu mahadnaqayaa, waana ku garab joogaa, waxaanan ku ilaalinayaa soonaha dekedda ay leedahay.
Kaloo halkaa ka hadlay ambasadoro ka socda dalka Itoobiya.
The brotherly relationship and through conviction that we want to have a progress, joint progress, joint development, and lasting peace and security in the region, not only between our countries, also in the region. We cannot have lasting peace without economic development.
Wasiirka ganacsiga Soomaaliya Xuseen Deyr ayaa isaguna ka warbixiyey barxaddan.
Halkan aad maanta taagan tihiin waxaa weeyaan meesha laga dhigi doono container yardka ama barxadda containerada ee loogu talagalay in alaabta Itoobiya iyo containerada Itoobiya ay halkan ka baxaan. Waa barxad cusub biidnillaahi kariim. Waxaad arki doontaan halkaas oo containeradu isdul saaran yihiin, shaqo badan ay ka socoto. Dalka walaalaheena Itoobiya maanta waxay noo socdaa wada hadal la xidhiidha ganacsiga iyo transitka mataqaanaa alaabada. Saas daraaddeed waxaan mahad gaara iyo dhiirigelinba u mataqaanaa ii sheegaan u dirayaa maareeyaha dekedda Berbera, Berbera International Port, Injineer Cali Cumar Maxamed, oo run ahaantii qabtay shaqo qiimo badan leh. Berberi waxay ka mid tahay buqcadaha adduunka ugu qiimaha badan marka dhinac walba la eego. Buqcadda Berbera marka laga shaqeeyo ee si fiican loogu howlgalo ee xukuumad iyo shacab iyo maamulba magaranaysa sideeda loo waajaho, iyada lafteeda ayaa aqoonsiga Ilaahay baa aqoonsiga keenay, iyada lafteeda aqoonsiga inoo keeni karta. Marka Berbera meeshan maanta aan taaganahay waxaan leenahay walaalaha dalka walaalahana Itoobiya diyaar baanu nahay in wax kastoo ganacsigeenna iyo xidhiidhkeenna iyo isfahamkeenna kor u qaadayaba inaanu ka shaqayno. Xukuumadda Axmed Maxamed Siilaanyana way ka go'an tahay inay dalka Somaliland uu dalka Itoobiya uu kala shaqeeyo siduu horeba ugala shaqayn jiray dhinacyo fara badan. Maantana aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay inaynu Berbera keeno waftigii Itoobiyaanka ahaa oo ayna arkaan mataqaana shaqadii la qabanayo halkanna, inay maanta cagahooga iyo indhahoogaba cagahooga ku yimaadaan, indhahoogana ku arkaan in halkan loogu talagalay iyaga.
Sidoo kale waxaa maanta magaalada Berbera ka bilaabmay shirka ganacsiga dalalka Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo muddo 3 cishaa ka socon doona magaalada Berbera. Diiq Carab Saleebaan, feeshinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.